Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Qodobkaygaani ama arrintan raba halka kan inaan idinkugu soo gudbiyo, walaalayaal, waxaa weeye jinka iyo milixa xiriir nooceeya ka dhexeeya. Yacni milixa iyo awoodihiisa ruuxaaniga ah ama awoodihiisa Ilaahay geliyey ee shayaadiinta iyo awoodaha aan wanaagsanayn uga takhallusi kartid. Markaan wax badan baaray, wax badan aan fiirfiiriyey, waxaan ogaaday milixu inuu yahay mid ka mid a mucjisaadka Ilaahay. Maasha Allah. Cusbadaas aan ku darsanayno cuntooyinka, adeegyo kale ku qabsanayno, ma aha wax ciyaara, wallaahi wax ciyaara ma aha. Waa shay qaaliya, Ilaahay inaan uga mahad celinana ay tahay. Waa shay Ilaahay noogu nimcaystay. Nimco inay tahay oo mucjiso tahayna waxaa ku tusaya inaybay jirtaba Ilaahay abuurayba. Maasha Allah, oo intifaacsanayno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo waqti waqtiyada ka mida salaad ku jira, yacni tukanaya, hangara la qaniinay, bahalkan dabaqalooca ay qaarkood dhahaan ayaa qaniinay Nebi Moxamed jirkiisa sharafta badnaa calayhi salaatu wasalaam. Idaylkiin ammaana oo ku salliya, naftiinnana ha ku jiro, qalbigiinnana ha ka mid noqdo inuu ku dhex nool yahay calayhi salaatu wasalaam rasuulkii Ilaahay Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Marka nebigoo tukanaya hangara laa qaniinay nab. Rasuulka Ilaahay markii dambe wuxuu yidhi, Ilaahay ha naclado hangaralle, qof tukanaya iyo qof aan tukanayn kala saari mayso, qof tukanaya qof kala dayn mayso. Markaasaa rasuulku wuxuu u yeeray biyo, biyaa loo keenay. Kadibna wuxuu yidhi, cusba ii keena. Biyihii buu cusbada ku daray. Cusbadii biyahay ku milantay, ku milantay, ku milantay, maasha Allah. Kadib buu wuxuu ku akhriyey qul acuudu birabbi alfalaq, naas, qul yaa ayuhalkaafiruun. Saddexdaas suuradood buu ku akhriyey calayhi salaatu wasalaam. Kadib buu ku masaxay meeshii uu ka qaniinay, waa fiyoobaaday. Taa maxayna tusaysaa marka? In cusbadu ay tahay ayayna tusaysaa mid ka takhallusaysa jinka, shayaadiinta, xanuunadaasi taabashada ku imaada isha, waxyaalaha ruuxaaniga ee xanuunada ka takhallusaysaa. Maxaa samaynaysaa marka? Gurigaada ku nadiifi, gurigaada albaabadiisa, tiirarkiisa biyo cusbale sidaa ugu rushee, musqusha sidoo kale sidaa ugu rushee, jikada sidoo kale sidaa ugu rushee, meesha laga soo gelaya sidaa ugu rushee, meel kastoo aad is leedahay yacni haddii alla kuurayn wax xuma ah ku gaban kara. Ilaa xanuunadan waa xanuuno hawaa'i ah, aduu ma garanaysid jinkan, umana jeedid shaydaanka, uma jeedid isha xanuunkeeda, uma jeedid. Waxaana waa wax yacni Ilaahay og yahay xaaladooda. Marka cusbada aad bay uga cararaan shayaadiinta iyo jibanku, laakiin biyaha iyo cusbada, cusbadu inay badan tahay. Biyahani waa inay noqdaan kuwo dhanaana oo dhegdheg noqday oo cusbadu ku milantay waa inay noqdaan. Sidaa ugu mishaaxee xoogaa kadib, nusaac kadib gurigaada tirtiro, nadiifso insha Allah. Xitaa cayayaanka qaar oo dee dhib insaanka u keena sida hangaralaha oo kale, ayaguna waa ka takhallusaan cusbadu. Cusbadu waa mucjiso. Marka ha sahlan xaaskaadu mar hadday kaaga badisay cuntada, ha caayan xaaskaadan, cusbada qiimaheeday og tahaye ha kaga fakatee. Laakiin way uun yacni haddii alla ku run yahay xaal adduunya iyo hawlihiisa weeye, way uun kaga fakatee mooyaane. Cusbadu cadow insaanka uma aha, bal difaac bay insaanka u tahay, energy bay u tahay. Waxaana hadda cilmiga casriga uu sheegayaa ee caafimaadka in xanuuno badanba lagu daaweeyaba. Ilaahayna run ha ka dhigo dad badan oo xanuunada haystaana Allah uga shaafiyo. Meeshaan ku noolnahay iyo bannaankeeda iyo agagaarkeeda, ridaha, daaqadaha, laabatooyinka guriga, meelaha mitirkuu ku dhammaado, waxaasoo dhanba cusbada biyaha leh sidaa ugu rushee, sidaa ugu rushee, si aad u heshid ammaan ama nabadgelyo nafeed ee gudahaada iyo mid khaarijkaaba insha Allah. Dhibaatada iyo dhibka shaydaanka iyo jinka waad uga badbaadaysaa, waana uga takhalusaysaa waxyaalaha daawooyinka ugu weeye biyaha cusbada leh ama cusbaduba. Marka waa inaynu ogaanaa cusbadu inay shayaadiintu aad u necib yihiin, sababtoo ah kuwa madaxyada adag ee aadka u qallafsanay dhibka badan insaanka dhibka ku haya ayay aad uga takhalustaa. Walidaalika guriga cusbadu ay taallo.
Shaydaanku inta badan waa karaahaysanaya, waxay meesha u taallaa buu leeyahay. Cusbadu waa daahirin iyo nadiifin guriga ay ka nadiifinayso jibanka iyo shayaadiinta iyo waxa la midkaa, gaar ahaan dadka qaar ee guriga jooga haddii ay saameyn jinkan ama shaydaankani ku leeyihiin oo ay dhibayaan. Marka biyaha soo qabanaysaa, cusbo ayaa soo qaadaysaa, waa ku daraysaa. Cusbadaana biyaha awood badan waa inay ku yeeshaan oo laga dareemo, kadibna guriga ku rushee, sidaa ugu firdhi. Waxaa kaloo sii fiican ayaduna biyahaas iyo cusbadaas inaad xabad sawdo kusii dartid, kadibna ku akhrisid waxaad qur-aanka ka taqaanid, gaar ahaan qul acuudu birabbinnaas, falaq, qul huwalle iyo qul yaa ayuha alkaafiruun, afartaas suuradood, faatixada iyo aayatu kursina adoo raacinaya. Intaad qur-aanka ka awoodid aad ku akhrisay biyahaas iyo cusbadaas iyo xabad sawdaas ku jira, kadibna guriga sidaa ugu rushee. Markaasaad awood u yeelanaysaa insha Allahu tacala ka takhallustid wax kastoo mushkilada oo gurigaani dhib ku keeni kara iyo caraqalad. Halkan ayaan kusoo gaarnay dhammaadka casharkeenna. Midka soo socda intaan ku kulmayno, fii amaan illah.